Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta maalinka oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Champions League iyo xaalkiisa hadda, iyo waxaanu eegi doonaa toddobaadka dambe oo lasoo afjarayo iyo kooxaha qaar oo halis ugu jira inay khataata galaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale heshiiska Barca ay kula wareegeyso ciyaaryahan halis badan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ku aadan derbiga Arsenal iyo Manchester United. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay suuqa iibsiga kooxda Chelsea. Saaxiibyaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share-tii like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Kamaal Daarig waxaa ugu weyn saakay kadib markii xalay la ciyaaray Champions League. Hal isbuuc baa ka harsan Champions League. Isbuuca dambe waa lagu kala tegayaa. Kulamadii toddobaad waa la ciyaaray, kii sideed baa isbuuca dambe la ciyaari doonaa. Marka habeenkaas wuxuu noqon doonaa habeen Arsenal iyo Bayern Munich bandarka iska jiifan ay leeyihiin, war anugu waa soo baxnay yaa wali. Horta Arsenal ma sahla, ka war Arsenal ay kabtaas wari adduunyada qofba marba yacni mataqaana Arsenal maba hadda kabtaas gashanaysa, micnaha wixii loo soo joogaba iyagoo khataati iyo qababac iyo qajac ku jira. Markay dadku Madrid iyo Barcelona iyo mustaqbalkooda qaar, dadka qaar ay meel ku ogeyn, ya Arsenal already halkaa bay joogtaa. Iyagii Munich waxay noqdeen kooxii ugu horeeyay xaqiijista wareegga 16-ka, halka isbuuca soo socda weli kooxuhu qaar ay tahay inay xaqiijistaan, qaarna ay waayi doonaan. Hadda Barcelona baa ka mid ah. Barcelona isbuuca dambe inay top 8 heli doonto in kale lama oga. Ya weli Barcelona banaanka ka tahay sideedda kooxood ugu sareeya Champions League. Sideeddaas koox maxay tahay? Sideeddaas kooxood toosay u nasanayaan. Sideed wixii ka dambeeyo, sagaalka bilow ilaa iyo inta ka dambeysa, waxay galayaan play off bay cayaarayaan. Marka ilaa inta lagu gaaraya mooyaane meelahan qolyahan zonka eliminationka oo haritaanka ku jira mooyaane, oo waxa weeyaan ilaa 25 laga gaaro, 25 wixii ka hooseyna duurkooday galayaan. Laakiin kooxuhu khataatada ku jiro waxa weeyaan Barcelona oo kale iyo isbuuca dambe Manchester City oo kale waxay isku dayi doonaan, still kooxo kale ka xiran tahay, waxay isku dayi doonaan inay mataqaana top 8 soo galaan bay isku xiran doonaan, ay ku xiran tahay. Waxay rajeynayaan hadda kooxaha top 8 ku jiro, Newcastle oo kale iyo Chelsea oo kale iyo PSG oo kale iyo wax in la taabto ya ay rajeynayaan. Marka Tottenham oo horyaalka zero ku ah aad five ku jirta, ka war yab meeshan. Barcelona weli ma xaqiijisan weli top 8 na helin. Marka top 8 maxaa lagu helaa? Faa'iidada waxay tahay marka kooxahan ay laba is arag, sidii sanadka lasoo dhaaf Madrid iyo Man City ay ciyaarayaan knock out, nag oo gurigaaga iyo kaaga labada laisku imaanayo, labada guri laisu imaanayo, waxa weeyaan iyagu already waa iska nasanayaan, saan idin fiirsanayaan. Marka idinka soo daalaysin soo jilib, inkastoo banooniga naclab og yahay. Hasiis kala soo dhaaf waxaan qiyaasayaa PSG inay ka mid ahayd ama ay ciyaartay play-offka kaas. PSG khataatay gashay si kala soo dhaaf, way hari rabtay, play-offkaas bay ciyaareen, haddana already iyagaa tartan ku guuleystay. Marka hebla soo daala horta ma jirto, wixii Ilaahay qoro goorin waa. Laakiin sideedan waxay ku fiican tahay sisakan haddana marka laga tago inaad nasan doontaan, haddana waxaa lagu soo kordhiyey inaad homekaaga aad ku heli doonto kulanka faa'iidada, gurigaaga lugtulaad aad mar walba ku ciyaari doonto. Taas waa waxa faa'iidado mar walba doonida markaan soo daawan jiray la dhihi jiray berigii ay xataa gol uu jiri jiray, waxaa la dhihi jiray, "Okay, lugtulaad ma homekeenaan ku ciyaaraynaa." Taas waa faa'iido fiican baa la dhihi jiray. Faa'iidadaas bay leedahay sanadka kan. Marka still Barca top 8 kuma jiraan. Waxaa hadda tartanka hogaaminaya Arsenal iyo Munich oo booskooda xaqiijistay. Real Madrid qudhooda ka war, saddexaad bay joogaan, 15 dhibcood. Liverpool baa kusii xigta, Tottenham baa ku xigta, PSG, Newcastle iyo Chelsea waa sideedda hadda booska haysataa. Waxaa banaanka ka ah marka sideedan sagaalaad iyo wixii ka dambeeya marka in play off ay ciyaarayaan. Barcelona oo Chelsea la haysta dhibcaha ay haystaan, Manchester City qudhooda 13 ay Barcelona leeyihiin. Raggaas waxay isku dayeen isbuuc dambe rajeynayaan inay mataqaana top eight helaan. Waa sida sababtiisa ugu dambeeyay u xanaaqeen natiijadii kasoo gaartay Champions League inay aad u xumeyd. Ya waa tii xataa taageerayaasha ay Man City ciyaartooyda yirahdeen, "Lacagtiin waa idin celinaynaa, waxa baa taas baan idin samayn karna," yirahdeen, laakiin natiijadii xumeyd dib uma soo celin karna yirahdeen. Marka waa tii ay ka xumaadeen taageerayaashii 400 oo safray, ay yirahdeen, "Lacagtiin inaga idin celinayno, mushaaraadkeena idinkaga jaraynaa." Ya marka Atletico Madrid 12, Inter saddex, Atalanta 13, Inter ilaa iyo Olympiacos baa ugu dambeeya. Wixii 24 ka dambeeya hadda Napoli shanaad bay joogtaa, halis bay ku jirtaa, waa booskaba aan xataa playoff xataa in la ciyaarayno. Marka xaaladu Champions League waa ka midda kale. Waxaad arkaysaa kooxaha Premier League ayaa maamulaya ama awood ku haysta Ilaa hadda kooxaha booska 16-ka saacadan yacni sii jooga, fiiri Arsenal la horeysa, Liverpool, Tottenham, Newcastle, Chelsea, kuwan kale garansi weliba maahan. Hal Arsenal bay garansi u tahay kooxaha Ingiriiska, laakiin sideedda koox ugu horeeyaba waxa ay badankooda ka yimaadeen Ingiriiska. Midda kale, Barcelona xalay mar kale waxay xaqiijisan yihiin ama ay xaqiijin yihiin boqorada Yurub ee comeback-ga. Xalay waxayd markii sideedaad oo ay Barcelona kulan gool looga hormaray comeback sameynayaan. Ya sideed ciyaarood seasonkan tartamada idil Barcelona comeback bay sameeyeenoo waa kooxda keliya ma marka qaar aan is iraahdo kuwan looguma jiidi karo, waa ka imaanayaan. Inkastoo Bologna garansi ka jirno, marka qaar lagugu jiidayo isdhahaya comeback baa jira. Marka taas waa ta. Marka isbuuca dambe waa la kala baxayaa. Fermin waa ninka xidiga ugu fiican ciyaarta xalay loo doortay, waa ninka markii Barca gool lagu bilaabay laba ku bedelay, waa ninka maraya seasonkan 10 caawin iyo 9 gool 23 ciyaarood. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barca wuxuu yidhi, mataqaanaa, nasiib ayaan ku leenahay wuri inaanu ceshanay oo Chelsea isan naga qaadan buuri Fermin. Ya Ilaah baa mahadsan wuri, mahad iska leh inaysan naga qaadan buuri Fermin. Dabcan waa ciyaaryahankiinu leeyahay aad baan ula dhacsanaa wuri, macnaha wax walbuu kooxda u sameeyaa. Marka taasu waa taa. Weliba midda kale waxaa laga weydiiyey tababaruhu arrinta ku aadan Pedri. Walle ma garanayo wuri dhaawiciisa intuu xun yahay, inka yacni intuu garoomada kaga maqnaanay weli ma sheegi karo, laakiin saacadaha soo aadan baa la ogaanayaa grade-ka uu noqdo. Hadduu dhaawiciisa yani dhaawac soo gaaray ninka kan, mid waxaa iska jira hal laba isbuuc garoomada looga maqnaanayo weeyaan. Hadduu sii bato dhowr isbuuc uu sii noqonayaa, hadduu sii weynaadana 3 bilood buu, macnaha wuxuu noqonayaa 3 bil buu garoomada ugu maqnaanayaayo. Marka tababaruhu markuu ciyaarta dhamaatay maanu xaqiijin ama ma sheegi karin intuu ninkan dhaawaciisa yahay. Marka wuxuu yidhi waan soo ogaan doonaa, laakiin hadda wax confirm ma jiraan. Marka taasu waa taa. Barcelona weli waxay daba ordaysaa la wareegidda ciyaartooyga Xamza Cabdilkariim, waana war serious ah. 4 sac lasoo dhaafay Barcelona iyo Al Ahli wadaal fiican bay ku jireen, yarkan bay ka daba dhimanayaan oo already waa nin jibaalkiisa falan kara, 18 sano jir meelahaas bay weeyaan. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan, waana ciyaartooyga sida Lamine camal weeyaan. Midda kale, Liverpool ayaa baryahan ay adag tahay in laga badiyo. Waataan xal idin dhahayay, Liverpool waa laga yaabaa inaad baraajo la gasho, laakiin kama badan kartid. Liverpool iminku 7 guul iyo 6 baraaj bay marayaan. Ciyaarahan aad arkaysaan waa 13 ciyaarood oo Liverpool ay unbeaten yihiin weeyaan runtii. Ya Man City maalin rikoorkeeda waa lasoo afjaray, laakiin nimankan unbeaten bay weli ku jiraan. Taas waa ta. Maxamed Salah xalay runtii chance cajiib buu lumiyey, inkastoo maraan istiri wargagbu Maxamed ugu cumaamada goolku gagba dhalinayay, laakiin Maxamed asaga baashka jaban tahayo Liverpool markuu yimaado odag waa ka yar weerartaa. Maali Slot wuxuu u muuqday inuu leeyahay Maxamed Salah waa igaga dhamaatay, laakiin hadda asaab u baahan wato. Xalay markuu hore ka soo laabtay, hore ugu soo bilaabay ciyaarta 90 u dhameeyey, laakiin chance weyn buu lumiyo Maxamed Salah. Weli Liverpool macnaha Slot wuxuu dareemayaa Maxamed la'aan inaan kooxda soconayno. Marka dagaalkii hore in la xalay baa u muuqata ayuu muuqataa. Marka waxaa la filayay ninkan January kooxda ka bixi karo, balse weli gool khasaariskiisa iyo xaaladiisu waxaa Liverpool leeyahay ninkan ka tashta. Taas waa taa. Szoboszlai baana la siiyay xidig u fiican ciyaarta. Bulshada waxaa la dhalinaya mataqaanaa waa niyo ninkan xariif buu ku yahay bahasha, intii kor u istaagan hoos buu ka taraarixiyey. Marka qaar qofku waxaa waa bahashu waa lahdaa, mararka qaar geesaha iyo saasaa geedo loo geliya, laakiin mararka qaarna waxaa la fiiriyaa markay ciyaartoygu saas u duulaan oo kale loo taraarixiyaa. Golow ka gaari waayey, isagaan dhaliyay goolka guusho. Yacni Liverpool ciyaarta hogaan ku qabteen, Marseille way garaaceen. Caicedo baa isna xalay loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta, laakiin Rosenior wuxuu sheegay in xalay ay ciyaarsiin waayeen ninka la yiraahdo Palmer, sababta ku aadan inay diidanaayeen in ninkan xaaladiisu ay halis geliyaan. Palmer sida kan cisbitaaley buu iska noqday runtii. 90-ka dad maqasho Palmerkii aab hadda fiiri xalay maanu jooginba. Yaa taas baa keentay tababaruhu inuu Garnacho iyo Neto garbaha u adeegsado, Fernandes uu number 10 ka ciyaarsiiyo. Marka 100% fit maanu ahayn buu leeyahay runtii, mana doonin inuu ninka ka riski uu u bareero. Marka waan difaacay uu leeyahay runtii in dhaawiciisu aanu sii darnaanin haddaba, laakiin still wuxuu imaan karaa ciyaarta Crystal Palace oo laga dhamaaday, dadkina waa ka dhamaaday. Matata ugu dambeysa ugu dambeysay wuxuu lahaa aniga waa baxa, xilli Guwahina uu ka baxay horena easy ugu baxay. Marka isbuuc soo socda uu ciyaaraya Palmer oo dhaawiciisu ma darno, taas waa taa. Laakiin xalay waxa unba ay ahayd baa leeyahay runtii inaan risk ninka arrinkiisa dhaawiciisa la gelin. Mida kale, Chelsea series way xiiseynaysaa baa leeyahay runtii Julian Alvarez seasonka soo socda. Alvarez wuu ku abaarsaday tan markuu Atletico ku biiray, wax kumanu guuleysan. Ka hor Atletico every ciyaaro ama tartan uu ciyaaro xul iyo koox buu ku guuleysanayay. Marka Premier League inuu kusoo laabtaa la filayaa. Alvarez waa dadka City ay awoodi weysa inay bedelaan weeyaan. Waa si Henry uu lahaa dhibaatada waxay City ka haystaa wuri sanadahan dambe Ciyaaryahanada ay soo gadanayaan uma dhigmaan kuwii ka tegay. Berigii hore waxay markii qof uu baxo nin la mid ah oo hor ka shaqaysanaya, hadda waxay u muuqataa meesha inay leeyihiin arkaas miya soo qaad kanyaaba soo geli soo geli. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii City ay weysay bedelkiisa, bedelkooda dhabta ah. De Bruyne qudhiisu xataa daacaddii waa bedel dhab ah oo ayan City helin weeyaan runtii. Ya waxa weeyaan waa City oo saacad ugu dambeeyey Dorgu caan ku noqday. Waa Dorgu magaalada Manchester mari kariyo hadda. Dorgu waa de magaalada Manchester mari kariyo. Saacad ugu dambeeyey waxaa la arkaa taageerada Manchester, "Dorgu herogeyna, herogeyna, kaali yaqaan ag mari yaqay noo cimaamad alle." Meel Dorgu uu gees ku noqdo waa dhar Manchester hadda waa Dorgu ma laga mari karo. Kadib marka todobaadkan Manchester derby uu shuquleeyey, mar isaga hooyadiis la socday saacad ugu dambeeyey, taageerayaasha macnaha mataqaana ugu qaylaya "Hero arkaale" ay leeyihin, "Noo cimaamad kaale noo siixi yaaqay." Marka isaga wuxuu ma rabin inuu u tago, gacanta kor ka dhahay, hooyadii buu la socday. Markaas buu tiri "Waryaa istaag, soco." Taageerayaashu soo cimaamad waryaa. Markaas waxay leeyihiin Manchester wallahi maamada noo cimaamad ay leeyihin runtii. Yaa maamada kabweyne noo gelisay. Markaas waxay leedahay "Waryaa gacanta hu haatinne, soco u tag waryaa, dadka ku dhahaya kaale, dadku jecel lagama agmare" ayay ku leedahay runtii. Marka Dorgu kabweyn uu gashtay waa ninka derbiga go'aamiyey weeyaan. Markuu Mbeumo dhalay ciyaarta sii dilay ciyaarta weeyaan runtii. Waa ninka goolkiisa ugu horeeyey derbiga dhaliyay, sidoo kale goolkiisa ugu horeeyey horaan seasonka wuxuu ka dhaliyay kooxda Newcastle. Tan uu Man United kusoo biiray afar saddex ciyaar buu kooxda u ciyaaray. Man United waxaa la weydiinayay yaa sidee sanadkii 2006dii baa la weydiinay runtii sidee buu ku ahaa. Hadda Mbeumo kale wuxuu dhahayay mataqaanaa "War anigu 2026 waa ii shidnay Euro timan baan lahaa." Ya Bruno Fernandes wuxuu yidhi "War anigu Euroga ay ku guuleysanayaan Portugal baan daawanayay." Dorgu markaas soo booday wuxuu yidhi mataqaanaa "War anigu laba kun iyo aad sheegaysaan iyo 16 anigu weeryahan baan ba ahaabe." Ya marka waana dareemaysa Dorgu de inuu weeryahan geli karo. Waa ninkii iska dadkii macnaha oo wax laga soo dhahay la dhahayay khatarta waa la isaga ka fiicnaaday. Intuu saas tago saas ninku babinaya waxaan iri Dorgu waa fadhiyaabe. Dorgu waxay u sirmin idin leeyahay Dorgu 2016 anigu waxaan uri center forward baan ahaa. Maxaa kugu dhacay? Striker buu ahaa ninka kan. Iska jir Dorgu kusoo ord ord ma laha. Alcamuum marka ninku hero buu noqdayo waa kaas ninkii soo shacbaxay. Ya xilli Howard uu leeyahay difaacay Premier League uu leeyahay runtii Rose ma aanu hayn inaan yacni waa ku saxsaneen go'aanka Dalot aan Rose ku siinin buu leeyahay runtii. Halka dad badan ay yidhahdeen waxay ahayd in Rose la siiya Dalot, Jeremy Doku lug si xun buu u saaray. Ya Anthony Taylor kaar buu unba siiyey. Dad badan waxay arkayeen in Rose uu ninkaa u qalmay. Mike Dean oo kale garsoore wuxuu yidhi 100% red bay ahayd. Alan Shearer, Danny Sturridge, Roy Keane way isku wada raaceen. Laakiin Howard madaxa garsoorayaasha Premier League Sacuudi uu hadlay wuxuu yidhi dhageysta, sabab aysan ku ahayn buu yidhi Rose Doku lugta la saaray oonu ahayn buu yidhi dhaawac aad u halis badan inaanu ahayn tacklekaas aad u halis badnayn buu leeyahay. Bahash markaad speed ku fiiriso caadi markaad slow motion ka dhaafto dhaawac yani kubadda lugta qofkan la saaray waxaad arkaysa inaanu darnayn. Laakiin marka bahash slow motion laga dhigo dhag lugta marka la dhaho waxa weeyaan waxaad arkaysaa in bahash serious. Marka annagana kuma go'aamin karno le slow motion kuma go'aamin karno red card buu leeyahay runtii. Marka markaad kubadda fiiriso real speedka caadiga ah markaad fiiriso caadi cajalka la deeyo emotion lagu yani slow motion lagu xirin caadi loo deeyo maanu hayn buu red card. Marka ma ku raacsana wuri maamulka garsoorkayga maanu hayn buu red card. Marka ninkaa wuu ku raacay midda taa. Waana City isla weli waxaan daba joogaa arrintii ninka Chelsea ay doondoonayso yaan weli ka soo galay hore cidan u dhaafsiyan is leeyahay. Waa ninkaas marka waxa uu ka mid yahay dadka bedelkooda la waayay todobaadkan Thierry Henry uu qabay. Ya dadka ayaantan soo gadanayo ma aha dad u qalma si kuwii ka tegay. Micnaha dadka saxda ah ayaantan ma abaarooy micnaha. Meesha Man United iska noqotay iska keen camal iska soo geli camal kooxo badan Chelsea camal yaa camal bay noqotay meeshii. Haaland ayaa isna ay ka jaban tahay. Waa ninka hal gool dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Waa sababta saacad ugu dambeey yidhahdeen isagii rag ka mid ah war taageerayaasha lacagtuna waa idin celinaynaa. Waa loo celinaa dadkii bandhigooda ma hayaan. Todoba ciyaar baa la maraya ugu yaraan laba ciyaar ay badiyeen hal ciyaarna ilmo oo heerka hoose meelahaas ka ciyaar ay tahay. Waa hal gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay kaasoo isna ku yimaada penalty. Ilaa hadda gool open player ninkanu waa la'yahay. Marka alcamuum blue ninkaa bay raadinayaan taas waa taa. Cristhian Mosquera waa nin kaloo Arsenal u jooga. Marka laga tago Gabriel iyo Saliba, Mosquera ayaaba haddana iska soo baxay iyo Hincapié oo laba kaloo difaacasho badan. Waa sababta Arsenal loo leeyahay waa koox dhammaystiran. Cunuga hadda fiiri Mosquera habeenuu ciyaaray 80% Arsenal badisaa markuu ninkan safkood kooxda ugu soo bilowdo. Waana kaliya 21 sano jir kaliya ku qiimeysan Ku fadhiya keliya 13 milyan. Sideed ciyaar Arsenal badisay, hal bareejo bay gashay, hal guuldaro baa ku dhacday. Tan iyo markii ninka kan uu Arsenal yimaaday ciyaaruhu u ciyaaray. Markuu Mosquera ciyaaraya xataa Arsenal gacmad baaday ku jirtaa. Waa Arsenal oo saacad ugu dambeeyay lagu kaftamayay inay noqon doonaan kooxda ugu horreey Premier League ku qaada kubadaha sida space-ka iyo own goal kooxaha kasoo jeeda iska dhalayaan. Arsenal waxay kugu khasbaysaa laadka ay soo laado. War Inter habeenood yacni mataqaanaa laga hoos bixinaya bahasha. Waa yaaba Talyaaniga ma basaan loo galo micnaha Arsenal meel lagu joojiyo malaha. Hal mid weeyaan in jaranjaro la soo wada qaadanayo oo gool agtiisa jaranjaro la agdhiganayo, goolkii dhala raba ish la leeyahay mooyaane, si kale Arsenal goolkeeda looma joojin karo. Waa sababtaan u leeyahay Manchester United iska jir, Arsenal Man City maahan. Arsenal haddaad xataa difaaca ka ceshataan, Arsenal alaabteeda kugu soo gelay. Marka qajaf Rice le soo gamaa, dhexduu soo dhigaade, shub leeba, haddana position kale corner kale lasoo gamaa, shug le. Waa macnaha City waxa weeyaan meesha ka xirateen. City distaan meesha ugu xiratid ma dhaafi karaan. Xataa qofka waxaa la rabaa inuu shoot la isku dadayo. Rodri waxaa is leedahay lugtuma u kala bixin weli, shootka mu ka cabsana is leedahay. Waxa weeyaan banaanka laga tuma bahasha haddii xataa ay xirtaan City. Marka afaaraan kalena ma yaqaanaan. Waa kooxda ugu sida City kan aan wax ku raadin weeyaan goolashan Arsenal wax ku raadayso. Laakiin adduunkan haddiibu aad wax ku helayso kubadaha geeska kasoo laadaysid, ceeb ma ahan. Arrinta saas uu yiri, macnaha wax ceeb ah noqon inuu banooniga ka mid tahay koornooyinka la soo laaday. Goormay barateen koornaa ceeb ah? Inaad waxaad rabtaa inaad u xumaysaan. Waa kaas koorna lagu hogaaminayo horyaalka Premier League iyo set space lagu hogaaminayo Premier League. Waxaana laga baqayaa inay noqdaan kooxdii ugu horeysay ee kubadaha geeskalaadka horyaal ku qaada iyo own goal ee kooxaha ku khasbaan iska dhaliyaan. Ilaa kooxuhu waa qarqarayaan saa markii loo soo geliyo iyagaa iska dhalinayaba. Marka hadda waxay wararku waxay Sacuudi arkay sheeko ah in Arsenal ay noqon doonto kooxdii ugu horeysay ee kubadahan geeskalaadka iyo own goal ku faa'iida horyaalna ku qaada. Weliba markii goolka Inter laga dhaliyay aan ku darno kubadaha space-ka ahaa, waa 19 gool Arsenal si kan ay ku dhalinayso koorno. Waa marka Manchester United iska jira nimankan xal la yiraadinaya adiga halkooda gool hadday kaaga hormaraan way adag tahay sidii looga keeno. Ya marka taas waa tahay idinka ku horumara gool yac isku dhahdiin. Runtii nin horyaal u socdo, inkastoo Brian iska daba kufkufaya, laakiin natiijadu meel bay jirtaa. Iyadaba Arsenal hal dhibcood todobaadkan shaqaysataba, dadkii kale halka dhibcoodta waa waayeen. Laakiin nin horyaal u socdaan kuu sheegayaay waxa weeyaan iska jira, waxa weeyaan waa si isku furdaaminaya. Marka isbuuc soo inkastoo United nasiino fiican ay heshay, Bruno ninkan waa nastay, ninkan ma nasa ma yaqaanade. Ninkii ayaan tan dhansanayay laga yaaba ninkii tiraan kusoo daalay inuu haddana wax ka shaxaado. Taasna waa taa. Marka alcamuum Manchester United xaalkooda waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Man United waxay rabaan Bruno Fernandes inay hadda la fariistaan. Wararka sheegaya in Bruno uu rabo kadib World Cup-ka in kadib uu ka tago kooxda United. Macnaha isaga markuu Amorim kooxda ka baxay, waxaa la filay in kooxdaasna ka bixi doono. Ninkaas baa kooxda ku celinayay Man United qiyaami buri way iibin rabeen. Marka hadda waxay wararku sheegayaan in madaxda kooxda ay qorsheynayaan in ninkan ay goor la fariistaan ka hor World Cup-kiina la gaarin. Ya inuu ka tago kooxda rabaa as World Cup-ka markuu dhamaystir inuu baxuu rabaa. Waxa weeye reer Beckham gebi ahaan caruurtiisa kubadda cagtu waa wadi waayeen. Sacuudumi waxaa la hadlayay in la soo qorayay wiilkiisa Brooklyn oo mar Arsenal ka mid ahaa, ciyaaryahan iminku Premier League ka ciyaara ee Arsenal ka tirsanaan jiray, ee uu kad isla fadhin jireen, kuwaas hadda Premier League ka ciyaara. Asagayna intuu Bruniga stress ku qaaday aabihii oo kale, dadka waxay ka filayaan mugta aabaa markuu laacib waxay ku leeyihiin adan laacib noqo, stress kasta Bruni ka ciyaari wuu micnaha qof kasta aabbahay babardhiga uu kuri micnaha. Haddana iska dhaaf, iska guursaday gabar aabaheed bilneer uu yahay yaa ayuu mataqaanaa guursaday. Marka reer ilmo Beckham Bruni waa wadi waayeen, dhammaan saddexdoodii waa joojiyeen Bruniga. Wiilka la yiraahdo saddexda Beckham u dhalay waxa weeyaan Brooklyn, Romeo iyo Cruz. Dhammaantood Bruniga way joojiyeen sababo kala duwan. Brooklyn waa kii Arsenal joogay, xerada Arsenal laga fasaxay. Kadib dadku waxay ka filayeen sida aabihiis kale noqon doono. Wuxuu yidhi aniga taas baan stress ku qaaday, qof kasta wuxuu iga filaya sida aabbahay inuu noqdo oo kale, mana keeni karo. Wuu iska fariistay Bruno, iska dhaafay isla markiiba isagoo heerka gaarinba. Gabar model buu aroosay oo familkeeda iska dhaqan yihiin. Midka kale waxa weeyaan Romeo Beckham, isna daayirka Arsenal kasoo mid ahaa, ka kalena Arsenal ka mid ahaa. Kadib Brentford yarkan ku biiray Romeo, kadib kubadda cagtu iska dhaafay, fashionku isaga biiray. Midka kalena wuu yaraaba Cruz Beckham, wax badan Bruno ma sii ku jirin, isagana music xaggeeda u qabtay yaha. Marka ilmo Beckham Bruno waa jiidi waayeen ya. Marka dad badan oo caana ciyaar ilmahooda Bruno waa jiidi waayeen. Marka kan baa marka Brooklyn Beckham ayaa ugu soo dhawaa. Kan wuxuu yidhi pressureka in laba bardhigay aabbe baan meel ka gaari waayey wuri. Micnaha qof walba wuxuu leeyahay war in Beckham weeyaan wiilka kan. Brooklyn isaga wuxuu kasoo la soo tababartay kooxaha Chelsea, United, QPR iyo Fulham. Markuu 15 jir ahaana Arsenal Academy-geeda buu joogay. Dad badan waxay arkayeen ninkan talent uu leeyahay. Rag Premier League iminka ciyaara sida Joe Willock iyo Maitland Niles iyo Premier League iminka ciyaara ayay kursiga Arsenal ku wada jireen ee kaydka, laakiin markii dambe Arsenal ninkan way fasaxeen, rag isaga ka fiican baa ka socda ka soo baxay. Brugly wuxuu sheegay marka inuu kubadda cagta u joojiyey stress dartii iyo la barbardhigaya aabihii. Marka David Beckham wuxuu yidhi, inkastoo aan ka xumahay, laakiin carruurteeda pressure ma saari karo, duurkooda ha galaan, waxay rabaan ha qabsadaan. Laakiin isaga iyo aabihii hal mar bay ku kulmeen gagada Old Trafford ciyaar wax ururina. Aabihii baa isaga lagu bedelay, kadib nin baa dhaawacmay, aabihii isaga garoon bay isla galeen. Taas waxay waqtiga ugu quruxda badnayd Beckham wiilkiisa uu garoon la gala bay ahayd runtii. Marka hadda waxa weeyaan waa wiilka iska galay, iska aroosayoo gabadha nin billionaire buu guursaday. Waar asxaabtahay, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.